Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashirkan cusub ee la xiriira cashiradii aan idin siin jiray ee ahaa sida aad isaga hagaajin lahayd iyo academic writing. Waxaan ula jeedaa academic writing qoraalada officialka ah, sida thesiskaaga iyo maxay ahayd iyo proposalska iyo warqadaha rasmiga ah ee xafiisyada kasoo baxa. Academic writing waxaa ula jeeda faahfaahsanna waxaan kugu sheegay videogii koowaad. Marka haddii uu video kugu cusub yahay, fadlan ku laaba videoshagii hore si aa u fahanto waxa aan ka waday, ujeedada aan ka leeyahay cashirada. Maanta waxaan ka hadlaynaa maxay ahayd tip kale ama talo kale aan rab inaan ku siiyo oo ah maxay ahayd inaad ka fogaatid maxay ahayd waxaa loo yaqaano expressing strong opinions, ama aan raba inaa aad luqadda si taxadira u isticmaashid oo aad ka fogaatid in aad fikirkaaga aad si adag u dhiibatid ama si ka badbadisa aa qoraalka u dhex dartid. Waxaa jira erayo laga dareemi kara in fikirkaaga aa ku nuxnuxsanaysid ama aa ku adkeynaysid ama aa rabtid inaa aad waadix ziyaado ah ka dhigtid. Taasna mararka qaar looma baahna academic writingka. Sidaa daraaddeed muxuu ahaa waxaan rabnaa maanta inaan ka wada hadalno arrintaas oo ku saabsan maxay ahayd expressing strong opinions in academic writing. Markii oo qoraalka oo academica ama waxa official la qoraayo, khaasatan dhinaca tacliinta, fikirkeena waxaa usoo bandhignaa maxay waxaana baahda waxbarashada, fikirkeena waxaa usoo bandhignaa si objective way ah. Objective way waxaa laga wadaa maxay ahayd waxa inaad u sheegtay sida ay yihiin, inaad wax ku darin, inaad wax ka dhimin, inaad dhinac u eexan, inaad adiga maxaa fikirkaaga aad ku cabirin sida adiga rabta. Haddii ay ka leexato oo si kale ay noqoto, inaad sidaas aa ku waafaqdo. Adiga warkii kooban, waxa sida ay yihiin oo inaad u sheegtid xaqaa'iqa aad soo aragtay haddaa research aad sameynaysid, waxa sida ay yihiin inaad u sheegtid oo aadan dhinacna u leexanin. Saasaa anaga aan u sheegnaa. Marka waxaan ka badbadina iyo waxaan ku dardarna iyo waxaan ka dhinna maba jiraanba micnaha oo xaqaa'iqa sida yihiin aad u sheegaysaa objective way. Sidaa daraaddeed ma loo baahna marka muxuu ahaa in maxay ahayd aad fikirkaaga si oo aad ka badbadis ah ama extra ah isagoo ah inaad ku dhex darta maba loo baahna. Si xoogan inaad fikirkaaga u aad u ta'kiidiso ama aad ku nuxnuxsato ama aad si ka badbadis u sheegto ma loo baahna. Maxaan ka wadaa maxay ahayd in avoid expressing strong opinions, inaad ka fogaatid in fikirkaaga si aad adag u gudbisid marka wax qoraysid? Maxaa ula jeedaa? Waxaa ku fahmi karnaa tusaalaha. Marka tusaalayaal koobana kuusoo qoray saa u fahantid. Marka tusaalayaashaasaa isla fiirinaynaa. Tusaalaha u horeeya fiiris u qoran yahay. Inta badan asxaabta saaxiibada ee ardada u badan thesiskooda marka akriyo ama markay tale isoo weydiistaan oo proposalskooda ama thesiskooda markii oo proofread ama inaa saxo iga codsada, inta badan tusaalayin aan kasoo ururiyey waaye iyo akhris badan oo aan sameeyey iyo maadada researchka markaa baranayay intaasoo laisku daray waay. Laakiin tusaalooyinka adana wadaagaa tusaalooyin pure ah oo in fact oo practical oo ardayda ay qoreen waaye, una baahan maxay ahayd in ardayda lagu baraarujiyo si qaladaadka isaga saxaan. Tusaalaha markaa fiirisid waxaa ku qoran "The researcher has an extremely important opinion on reconciliation process because" hadalka uu socday qofkan wuxuu leeyahay maxay ahayd qoraalkiisa markuu niqaashayay uu researcher uu rabaa inuu maxay ahayd uu dhaho maxay ahayd fikirka oo researcherkan oo reconciliation processka, habka dib u heshiisiinta, nidaamka dib u heshiisiinta wuxuu ahaa maxay ahayd extremely important opinion, waa fikir aada muhiimsan. Fikirkiisu rabaa inuu rajaxo ama fikirka uu researcherkaas uu soo xigtay uu rabaa inuu sheego, laakiin wuxuu ku daray erey ah "extremely important" oo hoosta kaga xariiqay. Marka la leeyahay marka avoid expressing strong opinions, kalimaadkana loo jeedaa oo kale inaa ku dhex dartid. Marka ma loo baahna ina dhahayd extremely important. Adiga suu raba kuula muuqdo adiga xataa waxaa laga yaabaa in aadan rabin inaa maxay ahayd aada rajaxdo ama maxay ahayd aad, laakiin mararka qaar waxaa jira in ereyada aad rabto inaad badiso. Mararka qaar waxaa laga yaabaa maxay ahayd ina languageka aad maxay ahayd aad leedahay luqadda micnaha ku badi meesha oo aad rabto inaa maxay ahayd Awooddaada intellect aad ku muujisid, waxaasoo dhan objectivity-ga ee ka oo ka baxayaa meesha. Sidaa daraaddeed waxaa ku habbooneed oo aad dhihi kartay inaad saas u qortid, inaad dhahayd "The researcher's view on reconciliation process is significant because this is more academic." Markaa fiirisid hadalkan dambe wuu ka kooban yahay, academic ahaana wuu ka, maxay ahayd, fiican yahay. Sidaa daraaddeed "extremely important opinion" loo baahno, waxaa lagu bedelay "is significant", and that is the word we use in research and academic writing. Marka extremely important waxaa ereyada waxaa waaye, maxay ahayd, oo loo fahmayo, maxay ahayd, kabadbadiska ama aad fikirkaa ku gudbinaysid strong opinions. Maqaal iyo wax la qoraayo ma aha. Marka waa sheegay, academic writingka fikirkeena waxaa u gudbinaa si objectivity ah. Objectivity-gana wuu ka baxaya haddaa kelmadahaas marka xoogale aa isticmaashid. Saa daraadeed tusaalaha, labada tusaalood waxaan rajeynaya inay kala waadixsan yihiin marka aad si fiican u fiirisid. Tusaalaha ku xiga, ardaygaasaan u niqaashahay in discussionka markuu uu qoraayay, wuxuu dhahay: "I observed the students' behavior in the class without the teacher's presence very carefully." Wuxuu sheegay, maxay ahayd, in uu researchka uu sameynaya waxaa waaye ardada uu observe say u dhaqmayaan classka markuu macalinka ka maqan yahay buu, muxuu ahaa, uu rabay inuu behaviorkooda wax ka qoro. Marka waa inuu, maxay ahayd, observation sameeya, whatever asagoo joogo oo ayaga ay og yihiin iyo ayaga oo aanan ogeyn oo via camera wuxuu raba ha ku sameeya, laakiin researchkiisa wuxuu ku saabsanaa, maxay ahayd, students' behavior in the class without the presence of the teacher. Sidaa daraaddeed wuxuu geliyay erey ah "very carefully", and this is one of the words oo aan mid ka mid ah waxa waye ereyada aan rabnaa ka fogaano marka academic writing aan qorayno. Maxaa dhacay? Wuxuu wax u dhimayaa objectivity iyo, maxay ahayd, iyo inaa si fiican isdhexdid, maxay ahayd, xooji ereyadaada. Taasna ma loo baahna. Waxaa u qori kartay sida tan. Waxaa dhihi kartay: "I observed the students' behavior in the class without teacher's presence using non-participant observation method." Waxaa ka fiican inaad sheegtid methodka isticmaalaysa, inaad dhahdid "very carefully". Waxaa ka fiican inaad dhahdid, inaad isticmaashid, inaad sheegtid method observationka aad sameynaysay. Non participant observation method waa qeyb ka mid ah observationska ah oo ah dadka inay og yihiin inaad adiga muraaqabeynaysid, laakiin adiga aad ka qeyb qaadanayn ficilka aad sameynaysid. Marka by the way, way og yihiin, which is one observation method la sameeya, waa qeyb ka mid ah laftirkeeda, wanaageedana leh, muxuu ahaa, maxay ahayd, ciladaheedana leh, laakiin waxaa waay mid ka mid ah observation methodka, non participant observation method. Saana fiican inaa u qortid waa dadka inaa observe inaad u kuurgalaysid ama wax ay sameynayaan, behaviorkooda aa u fiirsanaysid. Way ogyihiin, laakiin adig kama qayb qaadanaysa activityga. Waxaa jira mid aad activity ka qayb qaadanaysid oo aad la degaysid oo aad la noolaanaysid oo waqti dheer aad la joogaysid. Kaasa marka aad cultureka, behaviorka iyo dhaqanka ummadda se u dhaqmayaan marka aad wax ka qoraysid waaye. Laakiin in this case waxa waaye keliya, maxay ahayd, waxaa sheegtay inaa isticmaashay non observation method, waana wax ka fiican inaad qortid "very carefully". Adi marka waxaa rabta inaad sheegtid inaad waxaaga ah hagaajisatay oo aad rabtid inaad sheegtid inaad si fiican u kuurgashay oo aad, maxay ahayd, aad si fiican shaqada u qabsatay. Laakiin ereygaas keligiis oo "very carefully" waxweyna kuu dhimayaa. Maxaa dhacay? Academic saan looma qoro. Macnaha xeerta culammada waxbarashada oo researchka qaabay u hadlaanaa jira. Marka qaabkan wuxuu ka baxayaa academic writing. Marka waxaa ku noqonaysaa, maxay ahayd, inaa opinion aa qoraysid ama, maxay ahayd, inaa article qoraysid ama, maxay ahayd, inaa comment aa ka bixinaysid, maxay ahayd, maxaan ku yidhahdaa, maqaal qoran oo kale ama qof fikirkiis inaad ka bixinaysid comment camal uu ekaanaya marka fikirkaaga aa sheegaysid. Marka please, markii aad qoraysid, maxay, in academic writing iska ilaali marka inaad fikirkaa u gudbisid strong, si oo kabadbadis inaad u gudbisid oo eradan aad isticmaashid. Kabadbadis waxaan ka wadaa keliya adoo wanaag ula jeedo ah haddana eradan isticmaalaysaa, which means dadka researchka akhrinayo oo maskaxdooda koray, waxna bartay, aadka wax u bartay, isla marka waxay fahmayaan mustawaha qoraalkaaga aad taagan tahay.
Haddii qoraalkaaga la akhriyana, waxaa la fahmi karaa qofka aad tahay. Waqtiga wuu isbedela hadeer. Waagi hore qofka waqtiga waxaa la gelin jiray saa u baratid, inaad la sheekeysatid cabaar oo aad fadhisid oo la darasid. Hadda simply waxaa qortay aa kugu filanba. Adiga post aa soo hirtay oo soo celcelisay behaviorkaaga laga fahmaya saa u eg tahay ama sawirada kuu saaran ama maxay personalitygaasu yahay. Marka markaad soo qortid qoraalkaaga aad qoraysid, mustawahaaga qoraaleed, shaksiyadaada wax kale waa, laakiin mustawahaaga qoraaleed suu yahay waa la fahmi karaa. Marka haddaa aad meesha taagantahan ka wadaa, mustawahaaga uu taagan yahay waa laga fahmi karaa qoraalkaaga. Sidaa daraadeed, please, mar kale muxuu ahaa, tusaalaha wuu qoran yahay, waxaa iska ilaalisaa ereydan oo kale, iska ilaali. Tusaalaha saddexaad ee rab inaan kusoo gabagabeeyo waxaa waaye, kadibna waan kusiin doonaa ereyada muxuu ahaa ay tahay inaad iska ilaalisid. Tusaalahan fiiri. Badanaa waa wax tusaale, waa mathal badan oo loo soo qaadan karo waaye. Markii wax la qoraayo aa ku arkaysid ardada badankood isticmaalaan: "Questionnaires were sent to a lot of university students." Marka marka qaar wax sidaada waxba kama dhinna, laakiin ereyga "a lot of" iyo jumladaas ay u sameynta laftirkeeda waxbaa la iska dhihi karaa. "A lot of" wuxuu soo galayaa ereyada ay tahay inaad ka fogaatid marka academic writing qoraysid, to be sincere. Marka tusaalaha saana u qori kartay: "Questionnaires badanaa waxaa loo diray arday fara badan oo ardada jaamacadda, sorry, a lot of university students." Jumlada laftirkeeda wax badanaa laga dhigi karaa, laakiin hadda markaa fiirisid tusaalahaas uu qoran yahay: "Questionnaires were sent to 200 senior students at Mogadishu University." Tusaale ahaan usoo qaatay, laakiin questionnaire waxaa loo diray 200 oo ardayda, maxay ahayd, seniorka ah oo jaamacadda fasalka u dambeeya marayo oo jaamacaddaas Mogadishu University. Jaamacadaha midda arta isticmaali kartaa, Simad University, whatever, jaamacadaha midda arta ahaato, Camud University, jaamacadaha, maxay ahayd, jaamacadda aragti ku bedelay, just tusaale waaye. Marka muxuu ahaa, tusaalahan usoo qaatay waaye. Marka jaamacad Somali National University, by the way, way badan yihiin jaamacadaha. Ilaahay muxuu ahaa tayadooda hagaajiyo, Ilaahayna noo barakeeyo. Waxa waaye meel kastoo wax lagu barto wax qiimo leh waaye, macnaha in qiimahooda la dhiso oo aad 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 loo kobciyo, tayadooda loo kobciyo, wax aada u wanaagsan waaye. Marka jaamacadaha, maxay ahayd, waa meelaha, maxay ahayd, aqoontii maskaxda ardada lagu dhiso. Sidaa daraaddeed, tusaale haddaan usoo laabto: "Questionnaires were sent to 200 senior students at Mogadishu University." Jumlada markaa fiirisid, waxa waaye waxay sheegaysaa "a lot of" waa laga tira meeshii. 200 oo arday a loo diray, arday inta rabo qorto waa loo diray, waa la sheegay tiradooda waa la sheegay, waana laga bixishay "a lot of". Jumlada welina way dhisan tahay. Marka "a lot of" oo aan ka saynin waxay ahaayeen numberaa lagu bedelay. Marka inta loo dira waa la yaqaanaa, jaamacaddii aan ka saynin magaca loo sameeyey. Another jumladu way dhisan tahay, way habaysan tahay. Marka waxaa mar kale aan ka codsanayaa inaad marka wax qoraysid, marka aad jumlada aad qoraysid researchka, jumlooyinka gaaban, wax dheer oo tiro badan muhima, jumlooyinka gaaban oo aa si fiican isaga fiirsa inaad qortid oo academic ah. Qoraalka academiga ah wuu ka duwan yahay qoraalada kale. Taasna waxaa lagu keeni karaa inaad wax badan qortid, wax badan akhrisid. Marka wax badan akhrisid, wax badan qori kartaa. Adoo wax badan akhrinin wax ma qori kartid. Marka buwaag badan aqri, majaalka aa ku jirtid siday u hadlaan iyo ama researchka ereyada ay isticmaalaan wuxuu kor u qaadayaa mustawahaaga wax qoraaleed. Ereyda miska soo dhacayaan, laakiin waxay kugu imaanayaan luqad ah baratana kuma imaanayaan. In fact, it's academic writing waaye, waxayna ku imaanayaan majaalka adi aa ku jirtid inaad wax badan ka akhrisid. Markaasa terminologyga ama jargons la isticmaalo luqadda meesha aa ku jirta ku hadli kartaa adiga. Majaal kasta luqad uu leeyahay, marka luqadda markaasa ku hadli kartaa. Researchkana luqada uu leeyahay. Marka waa inaa maadada researchka markii lagu dhigayo waa inaa buwaag badan oo research kusaabsan akhrisid. Markaasa waxaa fahmaysaa sida wax loo qoro. Marka waxaan kula daarama inaa wax badan akhrisiin, markaasa wax badan qori kartaa adiga. Haddaad waxba akrin, wax ma qori kartid. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan ku siiyo tip ama talooyin aan ku siiyaan rabaa, oo ah inaad tahay inaad ka fogaatid, maxay ahayd, ereydan oo kale, inaad ereygaas oo kale ka fogaatid. "Very" oo kale inaad gelisid markaa wax qoraysid, researchka aa qoraysid ama buugaaga proposalska ama qoraysid, aa ku adkaysid inaad tirahda "very" ka fogow. Waxaa ka fogaataa "really" oo kale, inaad ka fogaatid ereygaas oo kale iyo wixii lamid ah. "In fact" iyo way badan yihiin wixii soo gelayo oo kale waa ka fogaanaysaa. "To be sincere" oo kale kuma jirto marka researchka ha ku qoran markaa qoraysid. "Quite" oo kale ka fogow. Tirada qeex, ma fahanta?
Waxaa kaloo aa ka fogaata inaa extreme aa isticmaashid. Iska dhaaf, tartiibso, tartiib xogaa, objectivity ilaali, lagu qabo sida jumlooyin caadiya qor. Luqadda xoog badan aa isticmaashid iyo synonymskii tirada badan iyo iska dhaaf. Waa in la fahmi kara waxaa qortay. A lotna iska dhaaf. Marka waa mahadsan tahay dhegeysiga aa dhegeysatay. Haddii uu ku anfacay cashirkan, asxaabta waxbarashada waa la wadaagi kartaa iyo cid kastoo danaynayso. Aada u mahadsan tihiin. Waqtiga waa qaali, inta badan waa mashquulsanahay. Raali noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi waba.